Khafiifay qabtaa markane.
Dhar khafiifay qabtaa, haddana raajtiinkeedu waa muuqdaa xiranta. Raajtiinka iska daaya, labada naasood dhexdooda muuqda.
Soomaali gabar haddaan sharafta ka dhimanayba.
Caloosheeda waa Muuqata.
Laa bilaa gabarnimada waa dhibaato.
Qofta iyadu waxay is leedahay clipka aa ku kacsatid, heestaada kuu qarxdo, reaction ha lagaa soo bixiyo, laakiin kumaysa fakerin maxaa kaa dambeyn doona, kumaysa fakerin familykaaga maxaa u dambeyn doona, kumaysa fakerin adiga caruurtaad dhashay maxaa ku dambeyn doona, because qofta waa qof hooya, waa loo jeedaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaa waa channelku yahay Hibo Official, anigoo ah Roosamnaa iyo sidoo kale qoftaa ujeedin Hiba Degana. Dhammaan asxaabta ku xiran waxaa leeyahay Hibo Official channel. Kii maalinta maalin wanaagsan, kii galabta galab wanaagsan. Maanta wacdaraha soo socda Hibaan ka dhegaysanayna. Hiba, maxaa kaa cusub maanta? Wax xagga la fadhido garan maayo, teeda kale hoos uqsalisay.
Maya, hoosa u qosla, barnaamijka saa u daafurta ku qoslaya.
Horta ma bilada ku fiican maanta.
Soo dhawaada Asxaabta. Maya, waxaa ku fiican bal waagaa qur-aanka dhigan jirta, dugsiga qur-aanka dhigan jirta. Wasalaamullahi maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma iska dhahay. Dhowr maalmood wariyaheena Ciilow iskaga tag, isagaa kusoo baraya baa uu tababara, aniga isagaa tababaray.
Tababar dhama saana ku tababar.
Waa u baahan tahay utaasoo waxaad moodaysaa inaa carabka maasa lagaaga qabtaa moodaysaa. Asxaabta Hiba Official ku xiran, intaas kaftan ay ahayd. Soo dhawaada. Qofka galab tahay galab wanaagsan, kay subax tahay subax wanaagsan. Videogan qofkay fura waxaan leeyahay subscribe-ka iga ilaaban, sidoo kale like, share, comment. Waayahan waxaa maqlaya Ciilo wuxuu furtay YouTube cusub, Ciilo Official lahaa, halagu yaaco asxaabta oo un badan raadinayo. Ciilo ma YouTube furatid? Ciilo ma YouTube furatid? Ciilo hadda YouTube lu noqda isagana. Wariyo waa kasoo gudbay, jilaa wuu kasoo gudbay, actornimo waa ka gudbay, YouTube ley wuu hadda noqday.
Wax kasta waa ka filan
Waxyaaba aada u qurux badan nii hayaa, wajiye ayna horay u arkin oo aada u qurux badan ini tusaaya, ha lagu yaaco. Anigana sidoo kale subscribe ayaa layga ilaaban, lay badiyo. Waxaan leenahay maanta waxaa intana soo fariisiiyey horta Soomaali weyn waa layahay. Maalin ba waxaa kusoo kicinaya hurdada, kaasoo kicinaya Rooda. Maanta maxaa hurdada naga soo kiciya?
Wallaahi billah tallah, marka ugu horeysa horta.
Lale hadalkii ma ilaawin, wallaahi billahi tallahi.
Maya, dhaqankaygaa iska moogta.
Maya, waxa la meel haddaa timaadid.
Tahay.
Meel ilaa haddaa timaadid ishaa la iska tiraa la.
Maya, aniga hore kaamirada iga macnaha iga xishoonaysa mogta.
Meel Meel ilaa haddaa la joodo ishaa la iska tiraa. Meel haddaa lahjadeeda bedelanta haddaa timaadid lahjadaa la bedeshaa. Adi tii aa ku dhegan tahay Mudug weliba. Wallaahi billahi tallahi kuma
Taa
Maya, taas ma la ilaawi karo, dhalasho waa u dhalanay, laakiin ilaaw meesha hadda raaxa ma la joognaa. Minanka minankaaga waaye abaahayo iska soo dhawo waa meesha la dhahaa.
Taas iga filamaysa aniga intaa joogay. Kasoo gudub wixii hore kaftani ahaayeen. Maanta maxaa noo wadaan?
Maanta waxaa noo wadaa fanaanad cusub, mana cusbo laakiin waa qof
Laakiin aniga marka hore heesta horta heesta aniga marka hore cajibisay, laakiin fanaanada horta markuu qofku fanaan yahay, gaar ahaan dumarka, dhibka badan iska jiro waxa weeyaan dhar qabiifa la iska xiran karaa, iska xiranayaan ayagoo kubka iska baneysanayo kalaa, waxyaaba fara badan. Horta gaar ahaan gabdhaha waa cashxumada horta loo badanya. Aniga horta bataata fanka horta wax ugu soo biiri waayey waxyaabahaas kalaa wey, ma garata?
Fanka aad baxbaxsiga u tahay habeen iyo maalin waaye. Hadda dadka afeefa dadka sii siinaysaa, laakiin aniga youtuber ah ma ku dhaafayo dadka.
Iga soo istaagsan
Fanaanad qoftan fanaanad cusub waaye, weliba heeseeda way u tuman yihiin. Hibo muddo badan intay dhahdo fanaanad baa noqonaa noqonaa noqonaa, aad sanadka bacda aad ka aragteen hees maaha, laakiin qoftan heeseeda way u tuman yihiin. Siba heesta u horeysa aniga iskale.
Yaa ku sheegay?
Magacayga waa arkay taleefkaaga maka arki. Heesta u horeysa anaa iskale ay igu talagashay. Maxay heedeena hadda afeefay sii dhiganaysa. Waxay leedahay fanaaniinta qaybtooda dhar khafiifay iskaga soo gashtaan, dhibaato afeef habaha sii dhiganin. Macnaha hadhow hadda soo heeso dhar khafiifaa soo xiranaa, laakiin ana balbalaarka waa kasii daran tahay, alaabahana kugu rakiban karbaash waxa kula soo dhacaa adag. Hadda baa isu soo qaawi, waa kuu sheegay waxaabahaas iyada reerta heesta reaction.
Aniga isma qaawinayaba bataata ba ma isqaawinaya daa fan soo gala samaha. Laga yaabay indha shareer iyo jilbaab ku sheeso.
Anaa ku maqlay, dadka yeesu ku maqlay.
Ummadda dhan baana maqlasay.
Waxayse dadku arkinay soo wataa haye soco. Waraa jiri doone wiishkale hayeere.
Fanaanadeeda casriga Fowsiyo Ifka, wallahi horta magaca wuu tixgeliyay.
Foosiye Ifka kulaha, ifka acuudu billah, adduunka inay ku waaraysa camal, ifka kulaha, Foosiye Ifka.
Soo ku dhiftay horta.
Naagta kabeeda ma lagashan karo, dalka dibadiisa ku nooshaa way raaxaysanaysaa baaye.
Adi hadda xagga haddaa lagu magaciga hadda way iloobi lahayn.
Donald Trump wuxuu dhahay no mashquul.
La-aan Xamar saan oo kale haddaa kusoo dhex marta abahay, wallaahi bilaahi talahi, dhagaxa kugu dhacaya kulahay, kabta lagaaga soo daba tuuraayo. Waa yaabe, hotel haa waa ku imaan kartaa saan oo kale, laakiin wadada jidkaana waxa dad maraya meesha fiiri.
Bismillahi raxmaan, horta cod way haysaa qofta, caadi ma.
Meesha maxaa uga jeedaa? Codadka iska dhaafa.
Teeda kale haa, dharkan khafiifka yihiin Soomaali.
Horta Soomaaliya horta waa gaalownay, wallaahi bilaahi, gabdho ma noo joogaan no, wallaahi wadankaa ku dhamaysanay.
Tii Soomaaliya joogay, tii kale waa isku mid.
Gaala laga faa'iidaysan. Tii Soomaaliya joogtay iyo tii dalka dibadiisa joogtaba, gabdhihii wallaahi bilaahi aad ay waxaan ku yareen.
Dhar khafiifay qabtaa markane.
Dhar khafiifay qabtaa, haddana raajtiinkeedu waa muuqdaa, xiranta raajtiinka iska daaya, labada naaso dhexdoodaa muuqda.
Soomaali gabar haddaan sharafta ka dhimanayba.
Caloosheeda waa Muuqata.
Wallaahi bilaa, gabarnimada waa dhibaato.
Qofta iyadu waxay is leedahay clipka aa ku kacsatid, heestaada ha kuu qarxdo, reaction ha lagaa soo bixiyo, laakiin kumaysa fakerin maxaa kaa dambeyn doona, kumaysa fakerin familykaaga maxaa u dambeyn doona, kumaysa fakerin adiga caruurtaad dhashay maxaa ku dambeyn doona, because qofta waa qof hooya, waa loo jeedaa. Admiino kale isku jirta 1995-ta ilaa haddeer waa gabar yariisa.
Hadalkaa igu xirmay.
Waxaa leeyahay saxaabta meel walba aa ku joogtaan, qofta fanaanad cusub waaye dad. Wax fiican u taagan hadday la imaan lahayd, wax dhan bay ahayd. Raajtiinku waa muuqdaa, bahalihiina waa jiifaan, labada naaso dhexdooda hadda waa loo jeedaa. Naaso markay taagan yihiin iyo markay ay jiifaan isku mid maaha. Markay jiifaan way seexanayaan, markay taagan yihiin laakiin leefarkooda way taagan yihiin, inta iyo inta labada way ka kuusan yihiin. Laakiin qoftan hataa hooyo waaye, naasaheeda leefarkeeda hoosay u dhaceen. Waxa waa la iska soo geejiyaa hataa.
Bal ka waran carruurteeda.
Warmay kor usoo qaado, maxaa u dambeyn doonaa? Maa Milyuun hadday hooyada ahaan lahayd ka waran, dabcasarna aabaha ahaan lahaa.
Adduunka dhan baa isku bedeli lahaa kastoo. Astaghfirullah. Siidaa bal aragnay. Faadimiina xagga taagan weye, u eg tahay.
Saan hadda okay waaye.
Marka dareyska qabto.
Markay African dresska qabto waa okay, waxba kama muuqdaan, laakiin diracay balaayo ku dhigta. Heesta maxay dhahdaa? Hurdahe.
Hees dhan waxa weeye miyaa ka gabdhaa hurdada weeye.
Kulaha dhaqankii hidihii hooyo kugu dhashay maada hilmaamino. War dhaqan iyo hidde maxaa ka sheekaysaa? Hooyo ay ku dhashay adiga nin inta ammaanaysa, adiga jismintaada ma ujeeda miya? Dhaqankii hiddi inta waa tuurta adiga. Horta adiga kale inaad dhaqan iyo hidde af kusoo qaadi maa aad kusoo labtid maxishooto waaxid.
Bal ka waran hadda dii lacala wiilal dhashay, ka waran wiilasheedi ay joogaan Bulshadana bulshadana ku dhex jiraan, ka waran.
Hooyadaasaan ahaan jirtay. Ceeb tan ceeb uma dhimana, wallahi ceeb uma dhiman. Markaas haddana afka waxay kasii sheegaysaa dhaqan iyo hiddihii hooyo kugu dhasho kulaha. Iyada dhaqankeeda iyo hidiheeda ma ilowday. Fanaan waa la wada yahay, fanaanin waa la wada noqonaa, dhar waa la wada qaadanaa, bacweynaha oo khafiifa, laakiin bacweynayaasha waxay kala yihiin kuwo jirkaaga laga dhex arkaayo iyo kuwo asturan.
Sax.
Inay soo qaadato marba hadday fanaanad tahay, hadda laba qaybood waaye. Qaybta kale African dress asturan ay xiran tahay, qaybtan hal dhar loogama jeedo. Bacweynaha way iska qabtaa maahaane, jirkeeda dhan banaanka yaalaa, way qaawan tahay. Awalba adigoo hees soo qaaday oo fanaanad oo naarta ku galaayay, haddana waxaa kusii darsatay inaa isqaawisid.
Jirkaaga.
Aad jirkaaga qaawisid. Aada u xumaa walaa, aada iyo aada ugu xumahay. Faas Foosiye Ifka aada ugu xumahay.
Ifka kula.
Waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtaan, intaas barnaamijkeena reactionkan looga soo laabto. Waxa aan leeyahay meel walba aad joogtaan asxaabta, qofkii Qofkii ila dhashay iyo kaan dhalay iyo kii i dhalay intaba waa idin salaamayaa. Sidoo kale faniskayga, taageerahayga, meel walba joogtaan aad baa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay subscribe-ka yaa layga ilaawin, share, comment, qof allaalo qofkii videoga furta oo Wixii maxay tahay?
Codsiyaa wataa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed haddii fan soo gelayso iyo haddii fanaanad tahay, waxaan ka codsanayaa please inay sidaa sharafta noo dhowraan, maadaama nahay dumar, inaan macnaha yidhaahdo dumarkan horta sideedaba taata gabar haddii macnaha fan soo geliso durbadihi macnaha si macnaha bulshada u qabsato oo kalaa.
Waxyaabo qayb daran bay sameynaysaa.
Waxaas wax madi wax macnaha fiican oo hagaagsan. Marka waxaa leeyahay sidaa halaisku dhaamo gabdhaha fanka ah. Kuwii hore waa naga halaabeen, bal kuwa dambe naga toosiye, Naga toosiye.
Ilaahay noo hagaajiyo. Kuwan dambe qiyaamahaba dhacayaan umalayna.
Sidaa.
Waxaan leeyahay sidaa iyo
La socod wanaagsan.